Wuxuu yidhi: gaaliya islaan maalintii lagu guroynayey, godka lagugu beegiyo markaad gebi ka laalaaday, garbaduubka maantaad ahayd goofka lagu tuuray, guduud iyo caddaan iyo madow goodir iyo aydin, anigiiyo gabdhuhu wa u sinayn guritinkoodiiye, balgarwaaqso xariggaad gashaan anigu kaa gooyey. Adoo meel ku guura ah Xuseen kuugu godolyaaba, qaalmaha galool iyo idiin gorof ku maashaaba, gaafada la kala qaata iyo guur ku bixisaaba, gashi keentayaaye adoo gooma rarataaba, gucumaalo naaxay iyo abaar goolka qalataaba, haddaan guluf la tegin kaygu waa gumaro kuu taale, geedsara kuwaabkaa taqaan waa ku soo gabiye. Dhammaadka tixda wuxuu Samatar haddana Cismaan ku tusaalaynayaa lama huraan inuu walaal yahay, muddada xididku u jajaban yahayna ay tahay maalmo kooban iyo intaad isku cusub tihiin amaba aad ladan tahay. Maantii ruux lagu sababana waa isaga Samatara ruuxa aarkiisa loo doonan oo loo dili ama loo dhici. Sodog iyo seedi toonihii inay dhiig iyo qaankaa bixiyaanna waa wax aan la filayn loona soo joogin. Wuxuu yidhi: garka iyo wadnuhu waa dhashii bihiina guuleede, goortaad xumaataan nin kale kaa gabbanayaaye, garaxgaraxda xidid waa dhowbaad kala gadoontaane, kuwa gacanta kula raacayaad garab raqlaynaysid, gamba kuguma bixiyeen adoo geesi soo dilaye, anunbaa la ii geli lahaa goobaan joogaba. Gabaygaas uu walaalkii u tiriyey Cismaan waa ka jawaabay. Kama uu murmin in walaal lama huraan yahay, in xoolihiisu ay kuwiisa oo kale yihiinna dood kama uu keenin. Dhanka kalese wuxuu qiray baarqabkii uu ka soo doonan jiray inuu u diiday, taasoo uu filaayey sababtii uu u yeelay inuu Samatar u warhayo. Oo maxay sababtaasna ahayd? Hal foos la odhan jiray oo Cismaan lahaa ayaa beri geelal qalaad raacday. Markaas buu Samatar weydiistay in hasha lala doono oo isagaa wiilal waaweyn lahaaye uu qaarkood ku daro. Taasna odaygii wuu iska soo taagay, isaga oo ogaa in Cismaan uu tuludda meel walba ugu dhici doono, sidaa darteedna ay suuragal tahay isaga iyo wiilkii raacaba in lagu makalo geyiga ay hashu u baxsatay oo qolyaha dega iyo iyagu ay col ahaayeen. Markaas buu Cismaan yidhi: weligay gawaamaha ma shubo gabay faduuleede, marse haddii gamuun laygu rido gaabsi ma aqaane, gaashaandhiggiyo raadsigaan guul ku leeyahay. Markii laga gabaanaday duqii geela riminaayey ee gaabiyow ina tigaad guuxba laga waayey, garan weydaysaan kaaga xiray kayga guunka ah. Geelii halaabaa ka kulul gaalmiduu dhacay, garabtii dhoweyd foos markay geediyada raacday, gundheere iyo maantaan u kacay garabka maygaagle, aan keligay guuraha ahaa ama guclaynaayey, gucumaalo aar maalintuu igu gadoodaayey, maantaan u galay reerihii godobta ii haystay, go'i waaye dhowr xoog leh baad gole ku joogteen. Dhinaca waxtarka xididkana wuxuu Cismaan garaysan la'yahay doodda Samatar oo laba wajiiranimo ugu muuqatay. Dharaar walba hadduu isaguba xididkiis wax siinayo, in isna uu tabtiisa yeelo, sidee buu ugu dhaliili karaa? Markaas buu Samatar xusuusinayaa shalaydan qoyan awrkii Gurgur ee uu ka soo ergistay, awrkii labada geedi oo keliya markuu ku guuray uu Samatar ka soo ceshaday, dabadeedna isaga oo weli u baahan seedigiis gacanta ka geliyey. Sidaa awgeed wuxuu Cismaan garan laayahay tabantaabada joogtada ah ee xididkiis waxaa Samatar u banneeyey isagana ka xaaraanshay, sidiioo haweenayda isaga u dhaxdaa ay tiisa ka sarrayso. Markaas buu yidhi: ninkiisa xidid gargaaraa hadduu geedo sara waabtay, adba yaradka waad sii gurtaa gu'iyo jiiraare. Markaan anigu gaadiid la'aan guuri kari waayey ee aan mid xaaskayga gura ganac ku doonayey, gurigan degnaba Muuse Sacad goray ma siiseene, garkaw qabatay kii ii raraa labada goosh qaadee, maxaad kayga uga guulaysaa gacaliyow Yuusuf? Gabadhaad qabto iyo taydu sow dumar gudboon ma aha. Waxay ahaayeen xaajada markaa dhex taalla niman ay u fududaydoo dhowr jeer maansada kaga wada hadlay, mar ay isu garaabaan iyo mar uu maankoodu mudacyo caanadood noqdaba. Waxay ahaayeen niman aan gabayga isugu jixin.